Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Saara iyo sooyaalkeedii nolosha. Saara arooskii kadib waxay dhashay wiil iyo gabar. Nolol sharaf leh oo qiimo leh ayay qaateen. Reerka awel waxay ka koobnaayeen Ramlo iyo wiilkooda Saacid iyo Cabdiwahaab oo odaga ah. Saddex ruuxa kusoo biirtay. Reerkii wuxuu noqday qoys weyn oo aada u wanaagsan oo dad isku faraxsana. Caruurtii aada baa loo koolkooliyay, wiilkii iyo gabadhii nolol raaxa leh ayay ku jireen. Saara iyo caruurteeda iyo reerkii oo dhan waa dad isku faraxsan. Habaryarteedna mar walba way u timaadaa, jimco walba waa la casumaa. Xaafadda Ramle iyay timaadaa, kolkolna xaafadeeda ayay ku casuntaa, laakiin inta badan xaafadan ayay yimaadaan. Saara caruurteeda waxbarashadooda iyo iskuulkooda iyo noloshooda aada ugu dadaashaa, iyo waxyaalaha ay cunaan iyo aada bay caruurteeda u keergaraysaa. Ayeydoodna aada iyo aada ayay u jeceshahay, waayo hal wiil ayay lahaayeen, laba ayuu u noq, saddex ayuu u noqday wiilkoodii. Aada baa loo koolkooliyaa. Aabbaha sidoo kaleete intaas waxbarasho iyo waxbaa lagu wadaa intaas inay aayahooda iyo wanaag mar waa lala talinaya. Caruur aada loo tarbiyeynayo, qoys qurux badan ay dhaleen ayaa meeshaas kaaga cad. Noloshii waxay saas ahaataba, kolkii ii sheeg lasoo gaaray dagaaladii sokeeyey, intaana lasoo gaarin reerka meheradahoodii iyo hantidoodii intii badnayd way kala baxeen. Odagii ayaa dhoofay, wuxuu tegay wadanka Imaaraadka Carabta. Halkaas ayuu hanti weyn iyo guri weyn ku sameeyey. Kadib reerka intiisii kale way soo wareegeen, halkaas ayayna degeen. Ganacsigoodii iyo howlahoodii inta aanan laga dhibaataynin ayay la soo wareegeen. Laakiin waqtigan xaadirka ah, Saara iyo caruurtii iyo labadii waalidba waxay ku nool yihiin wadamada Yurub, gaar ahaan wadanka UK ayay degan yihiin. Maasha Allah, dad waaweyn ayay noqdeen labadii caruur ah. Ayeeyadood iyo awowahood aada u ixtiraama, labadii waalidoo waaweyn ayay la joogaan. Saara waa gabar naxariis badan oo aada u wanaagsan. Inta ayna wadanka kasoo bixin, islaantii ayaa xanuunsatay, way u tegi jirtay aayadeed ahayd. Caruurtii caasi bay ku noqdeen. Adduunyada Ilaahay weligaa qof bini aadana dulmi in laysku ogaadaa qurux badan, haddii kale dulmigaas adigu kugu soo noqonaya. Saara waataa baraartay oo nolol qurux badan iyo wanaag iyo sharaf ku dheehan tahay. Aabaheed aad bay u dhaqaalaysaa, wadankii ayay kasoo kaxaysay, dhakhtar ayuu u baahnaa. Kenya ayay reerkii oo dhan soo degeen, halkaas ay iyagana degan yihiin kaga warqabtaa. Mar walba way wacdaa habaryarteed Ruqiya, laakiin way soo wadatay iyo labadeedii hablood waxay keensatay wadanka ay joogto UK. Magaalada meel isku xaafad ayay degan yihiin, aqal sakada ku xigta guriga ay degan tahay xaafadda ayay u degan tahay. Waayo habaryarteed Ruqiya waa hooyadeed, nolosheeda ayaa ku xiran, waa islaanta ay habaryarteed si fiican bay u dhaqaalaysay. Halkaas ayaa labadeedii gabdhoodna loogu guursaday. Halkaas ayay baraare iyo wanaag iyo nabad ku jiraan. Habaryar Ruqiyo iyo gabdhaheedii laba wiil ayaa u kala guursaday, caruur ayay leeyihiin. Saara nolosheedii halkaas ayay kasii wadataa. Labadii caruuraha kadib waxay dhashay laba wiil oo mataano ah, afar ayay caruurtii noqdeen. Reerkii wuu ballaartay, maasha Allah. Noloshooda halkaas ayay ku haystaan iyo baraarahaas. Marka qofna kuma waaro dhibaatada, qofna wanaagga kuma waaro, oo mar unbaa dhibaato ku gaari doontaa. Qofka dhibaatada gaartana mar unbaa Ilaahay si uun uga bixinaya. Halkaas ayay noogu dhammaatay sheekadii Saara iyo sooyaalkeedii nolosha. Halkaas ayay noogu gabagabowday. Insha Allah la socod wanaagsan, like-ga iyo share-ka iyo commentiga ha naga ilaawinina, lala soo wadaaga. Sheeko cusub oo aada iyo aada u xiiso badan oo cajaa'ib leh ayaan waqti dhow dabka idinkaga soo qaadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.